Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyaddii Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 63 sano. Xornimada qaranka Soomaaliyeed ugu weyn waay waa maanta. Meel kastoo ay Soomaali joogto waa lagu feesteynayaa.
Runta horta dadka kama wada farxisee, wixii rumayaan laga cabsanin. Calankan sidiisaba meesha kaliya ee keligiisa laga taago calankana lagu labin waa gobolka Banaadir.
Inaan qaranka yaga ilaalino ma noo ballanba? Inaan ciidayada cidna aan la siinin ma noo ballanba?
Haddeer waxaa la bilaabay in lagu hoos dhuunto calankii weynaa baa lagu hoos dhuumanayaa. Haddeer uma baahnin qofka suuqa maraya qabiilkuu yahay, uma baahnin. Calanka gacantaa la eegaa, waa qolada ah. Ka kalaa la eegaa, waa qolada ah. Ka kalaa la eegaa, qolada ah. Laakiin markaad kaa sidato cidi kuma taqaan, Soomaalinimaa laguu yaqaanaa.
SYL halgankii iyo israacintii xisbigii Daraawiishta kadib iyagaa ku guulaystay, Daraawiishtii kadib iyagaa ku guulaystay gaaladii waddanka ku soo duushay, gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga inay ka saaraan oo ka xoreeyaan. SYL baa ku guulaysatay oo isdaba raacisay. Calankan Soomaaliyeed ee aad arkaysaan, calankan aad arkaysaan ee buluug ah ee dhexda xidigta ku leh ee aynu u dabaaldegayno, waxaa Soomaaliya isla qaadatay oo laysla wada qaatay 1951-kii. Meel ku qora.
1da Julaay waxay ahayd maalin qiimo leh oo dadka intan halka maanta fadhiya in ka badan la rabay inay yimaadaan. Waa maalin taariikhiya, waa maalintii xornimada gobollada waqooyi iyo koonfur. Waa isku darkii, waa maalintaynu.
Gabdhaha noo yimid oo na soo sharfay oo Soomaalinimada calanka u soo qaatay oo muwaadiniintan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. 1da Luulyo waa maalin ka duwan, qiiro gooniya leh, Soomaalinimo leh, waa maalin ka duwan maalmaha kale. Marka waxaan isku ognahay gabdhow Soomaalinimo.
Calankaagu waa hadhac milicda kaa hareeye, xornimadaadu waa hooy hoolkaaga waabtee, ciiddaadu waa haro aad ka hinqanaysee, hoobaan bislaato aad ka haqabeeshe, waa haleelo dihinoo hadhuubka aad ku maasho ku hamuuntirayse. Ummad walba waxay ku faantaa astaanteeda iyo sumadeeda. Dal walbana dadkiisa wuxuu isku gartaa calan iyo midab gooni u ah oo uu samaystay. Soomaalidana waxa u gaara calanka cirka u eg ee xidigta cadi ku taallo. Wixii walba ee ka soo hadha een caynka ahayn waa cirka u tuur ama ardaagaada kula ciyaar.
Waxaa ku xigta oo aan u istaagi doonaa heesta calanka. Marka qof kasta fadlan ha istaago si loo xushmeeyo heesta calanka.
Toddobaadkan waxay Soomaali meel ay joogtoba xusaysay maalmihii xorriyadda. Jaaliyadda Birmingham ee boqortooyada Ingiriiskana iyagoo booskoodii buuxinaya ayay isku ballansadeen barta Small Heath si ay ugu soo bandhigaan dabaaldeg loo bogay oo la isku bururay.
Laakiin 1da Luulyo waxay nagu tahay maalin aad u qiimo badan, waxay nagu tahay maalin Soomaaliyeed, waxay nagu tahay maalin aan hilmaan lahayn. Mar walbana waxaan diyaar u nahay oon taageeraynaa calankeenna buluugga ah. Calanka ayaan taageero u nahay, calanka Soomaaliyeed. Laakiin waxaad u malaysaa calankii
Haye, adiguna maxaad leedahay?
Calankaan soo dhaweynayaa maalintii xornimada.
Okay, 1da Luulyo maxay kaaga dhigan tahay?
Maalintii xornimadaan dhashay.
Xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, maalintii labada gobol ay midoobeen.
Ummadda Soomaaliyeed. Aan soo dhaweynaya insha Allah.
Haye, haye. Munaasabadan oo xiise iyo xamaasad weyn xambaarsaneed ayaa waxaa caynaanka u hayay hablaha reer Birmingham oo ay Miski majaraha u qabatay.
Ilmaha reyaal 100% waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Miski iyo Cabdiraxmaan. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Birmingham oo baryahan dambe bandhigyada laanlaantii boodhka looga dhigay oo gaargaar loo kala boodboodi jiray ayaa kala qoqobnaantii baal layska dhigay. Dadkoo dhanna ciyaartoodii mid bay ahayd oo calamadii xaafadaha iyo reerreerka cub baa la geliyey, hoolka dhexdiisana Cawaale keliya babanaya.
Marka anigu waxaan leeyahay ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba. Aniga waa la igu caayay shalay, waa la igu caayay calanka. Calankan wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo. Calankan wuxuu u baahan yahay xurnimo. Soomaaliyay, calanka wuxuu u baahan yahay xurnimo. Calanka waa lagu dhegan yahay, geesaha la haystaa, daafaha la haystaa. Nin tuug ah oo qaa'in ah oo aan dal iyo dad aan shaqo aanan ku lahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay Xasan Shiikow, ha ku gaaro codka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan kuu faraynaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ayay ku dulman yihiin. Waxa calanka wada waa ayaga, waxa soomaalinimada wata waa ayaga. Ilmahoodii way xirxiran yihiin, xabsiyay ku aruursan yihiin, kuwa kale waa la bahdilaa. Gabdhuhu way bahdilan yihiin Soomaaliyeed, waayo waxaa u keenay dowlad la'aan iyo wax u shaqaynayo oo ka celinayo ma qabaan. Gabdho Soomaali gabahay baan u dirayaa, gabdho Soomaali gabahay baan u dirayaa, gurboodkeenina garbaha la gurayaa, wargeesigiiso kacanaha waa la gowracaa, war maatadiyo dhaawacbaa geed walbaba horyaal, ee waan gumownaaye waddankii ha loo gurmaado.
Xuskan 1da Luulyo oo ay ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa madasha waxaa laga soo jeediyey hadallo taariikh iyo waanaba leh. Markii dambena heesihii calanka iyo kuwa caashaqaba juq baa la siistay oo hablihii si fiican uga caweeyeen. Waa Cabdiaskar oo idiin leh Soomaali maanta uma baahna iskala madh, waxaad ku meel mari kartaa midnimo iyo ismaqal. Hambalyo.
Idinkaysu tooqayo, idinkaysu taamaye, aadanuhu tacliim barayo, waddankiisa taam yeelyey.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taag daranay taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taag daranay taageera weligiine. Tuludkeela oo dhacanbaad toogasha u bareerteene, nin dhulkaagii oo tagayba nina dhagax u tuureene. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdaranay taageera weligiine.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyaddii Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 63 sano. Xornimada qaranka Soomaaliyeed ugu weyn waay waa maanta. Meel kastoo ay Soomaali joogto waa lagu feestaynayaa insha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa tanteedii kale inuu Ilaahay nabadii barwaaqo nagu gaarsiiyo. Soomaaliya waxaa weeye aad ogtihiin, la socotiin, hadda dhibaato badan ma jirto. Ilaahay dhibaatada naga hayo. Marka waddankiina ha loo duceeyo, ummaddiina Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhibaysa Allah ka qabto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah feestada ku xigto anigoo dowladdeena iyo calankeen iyo qunsiladii oo waddanka joogto in Ilaahay idinkiis aan meeshaan xafladna loogu dhigan rajaynayna insha Allah. Marka waa idin salaamayaa.
Marka hore waxaanu mahad celaynaynaa Ilaaha macbuudka ee caawa isugu keena meeshaan, annagoo ah jaaliyadda Birmingham. Anigu jaaliyadneeda ka mid aan ahay, laakiin baryahan dambe waa dhaqanka iyo gobolka Banaadir dhinacaasaan oo aan u badnaay. Marka caawa waxaan idinkula hadlayaa duubabka dhaqanka gobolka Banaadir. Waxaan salaan idinka wadaa idinkoo ah jaaliyadda Birmingham, duubabka dhaqanka gobolka Banaadir. Si gooniya waxay u salaamayaan Soomaalida meel kastoy joogto, magac iyo wax walba iyo waxaa keena gabdhaha sharafta leh ee maanta xafladan soo qabanqaabiyey. Marka gabdhaha in la xaqiro maahan, gabdhahaas oo ay ugu horeyso Miska Xaaji Cumar iyo garuubkeeda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee cawada aad u xasuusateen 63 guuradii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Calankan buluugga runta horta dadka kama wada farxisee, wixii rumayaan laga cabsanin. Calankan sidiisaba meesha kaliya ee keligiisa laga taago calan kale lagu labin waa gobolka Banaadir. Beentay miya? Beentay miya?
Gobollada kale waa laga xusaa, waa lagu ammaanaa, laakiin calan kalaa ku lamaanan. Meesha keliya oo aan calan ku lamaanayn waa gobolka Banaadir. Marka calanka gobollada kale xaquu ku leeyahay, sababtuu ugu leeyahay waxaa waaye magaciisa iyo muuqiisa ay wax ku heleen. Gobolka Banaadir iyo dadka degan waxay xaq ku leeyihiin calanka. Beentay miya? Waxaa la rabaa marka Soomaaliyay calanka iyo Soomaaliyow gobolka Banaadir xaqiisa ha helo, xaquuqa uu leeyahay xaqiisa ha helo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan iskugu nimid inaan xusno, waxaan iskugu nimid inaan carruurtayada barno oo uga tagno. Maxaan waa dhimanaynaaye, maxaan carruurtayada uga tegaynaa? Inaan sanad kasta haddii Ilaahay uu cid allaale ciddii Ilaahay u idmo inuu uu ka qayb galo xafladan oo kaleeto. Inaan qaranka yaga ilaalino ma noo ballanba? Inaan ciiddayada cidna aan la siinin ma noo ballanba? Ilaahay ha idin barakeeyo.
Qurux baa inaga muuqata, sharaf baa dhammaanteen inaga wada muuqata, laakiin waxay ka fiicnaan lahayd markaynu munaasabadaha noocan oo kale isugu nimaadno inaysan dhicin inaynu is ammaano ama iska jiboodno ama heesa dhegaysanno. Waxaa loo baahay inaynu dib isugu noqonno meesha aynu joogno iyo waddankeenu meeshu joogo. Halkan waddankeenu joogo yaa gaadhsiiye maanta? Innagaa gaadhsiinay. Marka waxa weeye ammaanaad lahaynu kuma qabato. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel kastuu la joogo aynu khaldannahay. Calankan in mare lasoo wado oo maalinta 26-ka sida kitaabka dadka muslimiinta hadda u xusaan oo kale, markay soo galaan masaajidka way dhunkadaan ama gurigu u yaala, laakiin laguma dhaqmo. Marka Soomaalinimada iyo muwaadinimada inaynu ku dhaqanaa loo baahan yahay, inaynu isu sheegno ceebteenna iyo dhaliilaheenna loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa anigoo runiga ah, markaan yaraa oo hana qaaday oo wiil yar ahaa, gobollada waqooyi baan ku soo ku dhashay oon ku koray. Waxa weeye waa la isdili jiray, dhibaataa ka jirtay, waxbarashaan baa ka jirtay, waxa ka jiray darxumo oo dhan baa ka jirtay. Waad ogtihiin oo dadka Soomaalida 1800 markii la gaadhay baa waxaa la yidhi waa inaynu xorownaa oo dowlad iyo waddan samaysanaa. Soomaalidu waa dad neceb gumaysiga runtii oo xaraara. Marka ilaa 1800 ilaa 1960kii dadka Soomaaliyeed meel kastay ordeen, gabdhuhu dahabkoodii bay bixiyeen, raggu waa dagaalamay, xoolahoodii baa la bixiyey. Waxaa lagu yidhi dadka Soomaaliyeed dowladnimaynu helaynaa, dowladnimada markaynu helnana wax kastana waan helaynaa. Marka maxaa dhacay? Muddada intaa le ee waddankeennu aynu u dagaalamaynay, mustacmarkii iyo gumaystihii haysay waxba muu gelin, waddooyin kama samayn, dekada kama samayn, ereboodha kama samayn, waxbarasho kama samayn. Dadkana waxaa lagu borogaraamiyey markaynu dowladnimada helno baynu najaxaynaa. Muxuu ka tegey mustacmarkii? Dad korkana Soomaali ka ah, hoostan uu isagu wax ku shubtay buu ka tegey. Waa lagu hungoobay dowladnimadii 60kii, waa lagu hungoobay. Maxaa yeelay waxba magasha ma ool, lama odhan war meesha mustacmarkii wuxuu ka tegey mataqaanaa waxba inooma qaban, ha la shaqeeyo, beeraha laga shaqeeyo, xoolaha laga shaqeeyo, oo waxbarashaha laga shaqeeyo. Dadkii way ku hungoobeen. Waatuu lahaa nin oday oo ka mida raggii mataqaanaa Soomaaliyeed ee abwaanada ahaa, Xaaji Aadan Afqalooc, isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay buuri. Ya marka waxaan ka wadaa, waad ogeedeen oo 60kii madaxweynihii waa tii dowladdii la riday, qabyaalad baa timi, madaxweynihii kale waa la dilay, ciidamadii baa meeshii qabsaday, iyagiina waa la burburiyey. Ilaa yoomana haadana dowlad Soomaaliyeed oo hana qaadi ma jirto. Xagee bay mushkiladdu ka taagan tahay marka? Mushkiladdu waxay ka tahay innaga dadka Soomaalida ah oo sheeye kala raacanay, oo innaga cadow isu noqonnay, oo ciddii timaado la dagaalamayna. Dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin dibad iyo gudo, qof kasta oo yimaado oo madaxweyne in lala dagaalamo oo contribution bixino oo dowlad oo madaxda u nasteexayno oo hadal fiican ku nidhaahno. Laakiin dad caydo oo la dagaalanto meel walba qabyaalad isla taagto tira madaxweynihii waxba qaban waaye, This is mataqaana unacceptable, waa waxaan la aqbali karin. Waan ka xumahay, wax badan baa iigu jiro oo aan sheegi lahaa, laakiin Soomaaliya ay dib isugu noqda.
Horta dhammaan jaaliyadda Birmingham aad bay u mahadsan yihiin. Gabdhaha sharafta leh ee xafladdan qabanqaabiyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Intii ka soo qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxay noo tahay 1dii Julaay. 1da Julaay waxay ahayd maalin qiimo leh oo dadka intan halka maanta fadhiya in ka badan la rabay inay yimaadaan. Waa maalin taariikhiya, waa maalintii xornimada gobollada waqooyi iyo koonfur. Waa isku darkii, waa maalintaynu waa maalin qiimo la oo gobollada waqooyi iyo koonfur isku darsameen. Maalintaasi taariikh bay ahayd. Maalintaa taariikhda ahayd dadku waa xamaysnaayeen, guri walba farxad baa ka taagnayd, xoolaha adhiga waad arkayseen, dadku isku mid bay ahaayeen. Anigu Xamar baan ku soo koray, saaxiibaday oo dhan mid qabiilkayga yaqaani ma jirin. Qofka yidhaahda qolomaa tahay waa la xidhi jiray. Iskuullo bilaashaynu haysanay. Waxaasoo dhan waxa dabka saara waa innaga. Maanta waxaan rabnaa inaynu dib u noqonno oo aynu canaanta joojinno, dhibaatada joojinno, aynu dib ugu noqonno bal sidaynu ahaan jirnay. Taasna waxaa bedeli karaa innaga, waayo dadka gudaha joogaa isma haystaan, dadka qurbaha joogaa dabka shidaa. Nin walba dabkiisa iyo shilinku bixinaya ha joojiyo, dibna ha laysugu noqdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta inaynu adkayno. Marka aad baan idiin salaamaya, khudbaddii waa soo gaabiyey, waa mahadsantihiin.
Gasheen xafladan iyo weyneynteeda 1da Luulyo oo ah maalin aada iyo aada maaragtay loogu baahan yahay in muxuu ahaa la weyneeyo. Waa maalintii ay muxuu ahay isu tagga ama muxuu ahay midnimada labada gobol oo markaas oo xornimada qaateen 1da Luulyo, habeenkii 1da Luulyo ee calanka la saaray, waa maalintaas xafladeynteeda waay. Dhammaanteen waxaana laga rabaa in aan weyneyno waqti kasto haddii Eebbe idmo, waqti kasto inaan weyneyno waa loo baahan yahay. Sanad kasto inaan xafladdaas aan muxuu ahay aan ciyaalkeena iyo annaga iyo dhammaanteenba aan muxuu ahay aan ka samayno xaflad oo qiimo iyo qaayo leh aa loo baahan yahay. Marka waxa waaye waa xafladdaas waa Soomaaliya oo dhan ay muxuu ahay calankaas buluugga ah, inta calankaas buluugga ah oo wadato oo aaminsan ay muxuu ahay u tahay 1da Luulyo u tahay.
Waxaan aad u faraxsanaa caawa inaan ka soo qayb galo kulankan lagu xusayo israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed iyo markay xornimada qaateen dadyooga koonfurta Soomaaliya. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa dadkii u soo halgamay gobonimada Soomaaliyeed laba arrimood ayay nooga tageen. Labadaas arrimood maanta waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo. Dhaxalka ugu weyn ay nooga tageen dadkii gobonimada u soo dagaalamay waa laba fikrad. Fikradda koowaad waxaa weeyaan isku tiirsanaan. Fikradda labaadna waxaa weeyaan istaageerid. Labadaas fikradu waxay noogu soo gudbiyeen heeska Soomaaliya ee toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Labadaas waxaa loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo. Midda kale ogaada, gobonimada dhedheel kuma imaanin. Israaca waqooyi koonfur saddex darajo ayuu soo maray. Darajadii koowaad waxay ahayd waxaa la soo saaray odayaashii waqooyi ayaa Xamar soo aaday oo ay ka mid ahaayeen Allah u naxariistay Cali Garaad Jaamac, waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Sheekh Madar, waxaa ka mid ahaa Ina Cali Shire. Magaalada Muqdisho ay yimaadeen, waxay halkaa kula kulmeen hoggaankii siyaasadda ee gobollada koonfureed Aadan Cadde iyo Cabdulaahi Ciise. Waxaa la soo saaray bayaankii Muqdisho ama wax la yidhaahdo Muqdisho Declaration. Intaas kadib waxaa isku yimid labadii qaybood, waxaa la soo saaray xeerkii la dhahayay Act of Union, xeerkii midowga. Markii saddexaad ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in ma fahamsan tahay, waxaa la ansixiyey dastuurkii 61-dii. Intaasoo darajo ayay soo martay.
Allahan u naxariisto dhammaan dadkii ka shaqeeyey israaca labada gobol, jannada Allah ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan soo qaybgalayaasha iyo dadkii nagu casuumay qabanqaabada oo Miski iyo tiimkeeda ugu horeeyaan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha walaalaheena oo halkaan nagu casuumay maanta, maadaama aan nahay jaaliyaddii ma taqaannaa Birmingham. Marka insha Allahu tacaala aad bay umahadsan tahay walaashan baa nagu casuumtay oo Miski. Marka aniga iyo guddiga iyo jaaliyadda iyo guddiga mataqaana oday dhaqameedyadaba, marka aad u mahad celinaynaa walaasheen iyo tiimkeedaba. Halkaan caawa wax war ma loo imaanin, waxaa loo yimid oo keliya in la ishambalyeeyo, la isku taanideeyo basaa loo yimid. Sababtu waxay tahay waxaan naga dhexeeya waa calankaas. Calankaasna inaan u duceyno, wada xasuusano dadkii nooga dhintay, dadkii u soo halgamayna halkaan ka xasuusano. Caawa hadda meeshan waxaan fadhina xasuus. Marka anigu calankaa ma keenin, calanka dadka keena waa naga hooseeya. Ilaahay jannada geeyaan leenahay.
Marka hadda waxa waaye baashaalkii gabdhaha. Ragga waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana waxaa u dhiibi doonaa abaayadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan ku hadlayaa jahliyadda Birmingham in the UK. Waxaana salaamayaa jahliyadda Birmingham meel kasta ay joogaan, waxa soomaalinimada jecel, waxa midnimada jecel. Waxaana leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ha noolaado, horta ha noolaado. Maalin fiican buu ku soo aaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Xuskiisii aan joogay iyo 1dii Luuliyo oo maanta ah ayaa isu kay raacday. Marka farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan saddex ma guurayso: soomaalinimo iyo islaamnimo iyo calankaas. Saddexdaas ma guurayso. Meel kasta aynu joogno ha la is ogaado. Keenna xanuunsan marka la Soomaaliba halkan gaari ku jiiray waynu yaacnaa. Soomaalinimadu aad bay u qurux badan tahay. Waan ooyayaa caawa, qiiraysanahay soomaalinimada. Soomaalinimo wax lagu waayey maanta la heli maayo. Wadaninimo wax lagu waayey maanta la heli maayo. Ilmaheenni baa jeelasha ku jira, ilmaheenni baa jeelasha ku jira. Social baa inaga qaadanaya. Hadda Birmingham ee UK waxay soo rogtay wixii Sweden ka yimaada iyo wixii Norway ka yimaada UK bay ka diraan caruuraha Soomaaliya ay ula cararaan. Ha la celiyo please, aynu istaageero oo calanka ha la taageero, soomaalinimada ha la taageero, muslimnimadana ha la taageero. Saddexdaasaan idinkula dardaarmayaa walaalahayow. Waxba rag inoo tari maayo. Dunidu way isbedelaysaa, raggu waa isbedelayaa. SYL bay ahaayeen kuwii calanka keenay, kuwii calanka dhaliya Soomaali bay ahaayeen. Ha la qadariyo calanka Soomaaliya. Ha noolaato, ha noolaato.
Soomaali ha noolaato. Calankan cayaar ma aha. Dad baa god u galay, dad baa maqan oo na soo saaray. Maantana waxaan ka joognaa kabiib cidla ah. Hal far noqda, ilmihiina u yeera, xusa calanka Soomaaliyeed waa hel. Soomaalinimaana deeqda, soomaalinimaana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu iskuma fiicni xagga TV-ga iyo micnaha ii sheeg meediyaha, laakiin waxaa soo istaajiyey caawa waa calankaas iyo Soomaalinimada iyo haa iyo anigoo ku soo koray, wax ku soo bartay waddankiiyo dowladda nabada, maasha Allah tabaaraka Allah.
Siidaa waxaad haysid.
Qofkaasaa marka fahmi karta. Anigu hal erayaan ku darsanayaa, inkastoo wixii inta badneed la sheegay. Marka hadda xafladan aan micnaha sheegaynay, waxaan ka qaracmay dadka markaa u sheegtoo dhahday 1da Luuliyaan samaysanaynaa, 60% 70% Soomaalida qalbigoodii uu jaban yahay. Micnaha ma in qalbiga uma hayaanba calankii inay xusaan, xornimadii, xorriyaddii. Waxaa lagu leeyahay maxay ahayd, ii sheeg, naga daa, calan maa jira, waddan maa jira. Marka waa micnaha waa wax aad looga naxo, aad looga xumaado in niyaddii ay naga jabto oona aamino inaan waddan haysan, in micnaha ii sheeg dowladnimadii ay jirin, qarannimadii Soomaaliya inaysan jirin. Dadka marka waxaa hadda caawana waxaa markhaati ka ah xafladda aan qabanqaabinay sida loo degan yahay Birmingham looma imaanin. Waxa yimid waa five, xataa ma dhamo wax yimid. Waxa keenaa waxay tahay qalbiga jaban.
Qalbiga jabanna anigu waxaan la isma saarna, raggeenaa naga jebiyey haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed, ragga codkayga waxaan rabaa inuu gaaro xataa madaxweynaha Soomaaliya. Ragga Soomaaliyeeda qalbiga naga jebiyey, ayagaa qabyaalada isku dirira, ayagaa micnaha jaajuus ah, ayagaa waxay yihiin u shaqeeya shisheeyaha, ayagaa lacag ku soo qaata waddanka inay burburiyaan. Hooyooyinkuna inta badan qaara iska laciif ay u sacabtumayaan markii qabiil laga soo galo. Marka anigu waxaan leeyahay ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan iskaadi karino weligood isqabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Birmingham degan, gabdhaha noo yimid oo calanka Soomaaliyeed kor u qaaday. Gabdhaha mar walba way ka fiican yihiin ragga. Gabdhuhu waxay ku dambaysaa qarannimada Soomaaliyeed, waxay ku dambaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay, aniga waxaa igu dhaliyey inaan xafladdaas abaabulo oo aan sameeyo gabar yar oo 17 sano jirto oo iigu timid meel waxuu ahay dukaana aan leeyahay. Waxay i weydiisay, habar yar, waxaan ku arkay adigoo wadata calanka buluugga ah. Habar yar, ma la sameeyo miyaa calanka buluugga ah? Ma laha miyaa kowda Luuli? Wax ma samaysatiin miyaa? Waa qaraacmay. Waxaan ku dhaha, habar yar, waa samaysanaa, laakiin ma samaynin. Waxaan ku dhahaa, habar yar, waa samaysanaa, laakiin waxaan samayn doonaa ayadoo waafi ah. Waxaan ku samaysan jirna afar iyo shan isugu imaano oo ay ka mid tahay Xamdi Faad iyo gabdho kale oo Soomaali ah, inaan dukaan isugu imaano oon ku heeheysno oo calanka saas dhadhahno. Waayo waxaa noo keenay oo dhibkaas noo keenay dad ma haysano nala qaado calanka. Aniga waa la igu caayay shalay, waa la igu caayay calanka. Calankan wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo. Calankan wuxuu u baahan yahay xurnimo. Soomaaliyay, calanka wuxuu u baahan yahay xurnimo. Calanka waa lagu dhegan yahay, geesaha la haystaa, daafaha la haystaa. Nin tuug ah oo qaa'in ah oo aan dal iyo dad aan shaqo aanan ku lahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, ha ku gaaro codka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan kuu faraynaa, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ayay ku dulman yihiin. Waxa calanka wada waa ayaga, waxa soomaalinimada wata waa ayaga. Ilmahoodii way xirxiran yihiin, xabsiyay ku aruursan yihiin, kuwa kale waa la bahdilaa. Gabdhuhu way bahdilan yihiin Soomaaliyeed, waayo waxaa u keenay dowlad la'aan iyo wax u shaqaynayo oo ka celinayo ma qabaan. Meelaha aan joogno waxaan ku leenahay ma qabno community soomaalinimo dadkeena iyo dadkeena u daafaco ma haysano, ma qabno. Qabiil qabiilka ha la joojiyo. Gabdhow, gabdhaha u mashxaradaya qabiilka ha la joojiyo. Gabar qabiil oo wax u taray ma haynaa? Okay, haddaanan haynin maxaa noodana? Inaan is aruursano, gabdho Soomaaliyeed isku aruursano oo aan samaysano inaan raggan ka xorowno tuugada ah oo gabdhihii baabi'iyey, gabdhihii masayrka ku riday, gabdhihii ilmaha uga tegey, gabdhihii kadeeday. Waa inaan ka baxsanaa soomaalinimo, waa inaan isu hiishanaa. Gabarh kasta gabadha kale waa walaasheed. Soomaali waa hal, ma ahan Soomaali dad badan. Soomaali waa hal. Calankana waa midkaasi buluugga ah oo la yaqaano. Waxa kale waa firqo firqo. Gabdho Soomaali gabahay baan u dirayaa. Gabdho Soomaali gabahay baan u dirayaa. Gurboodkeenina garbaha la gurayaa. Wargeesigiisoo kacana waa la gowracaa. War maatadiyo dhaawacbaa geed walbaba horyaal. Ee waan gumownaye waddankii ha loo gurmaado. Soomaaliyay kac, Soomaaliyay israac, Soomaaliyay dantaa garo. Hadda wixii ka dambeeya marka insha Allah Gabdhaha Soomaaliyeed oo joogo, waxaan bilaaban doonaa howlaheennii. Waa waqtigeennii inaan ku baashaalno. Waana mahadsantihiin. Wiilashana salaadii aadayaan. Waana mahadsantihiin. Bye bye.
Waa idin salaamayaa. Salaamka bacdi, waxaan idin leeyahay wax kasta oo la bilaabo dumarku hormood bay ka noqon karaan. Haddeer waxaa la bilaabay in lagu hoos dhuunto calankii weynaa baa lagu hoos dhuumanayaa. Haddeer uma baahnin qofka suuqa maraya qabiilkuu yahay, uma baahnin. Calanka gacantaa la eegaa, waa qolada ah. Ta kalaa la eegaa, waa qolada ah. Ka kalaa la eegaa, qolada ah. Laakiin markaad kaa sidato, cidi kuma taqaan, Soomaalinimaa lagu yaqaanaa. Calanka aa gacmaha lagu xiranayo ha la tuuro. Kaa aynu carruurta gacmaha ugu xirno kaa, because innagaa ragga hoggaamin karna. Markaynu diidno calanka gacanta lagu xiro, markaynu diidno calanka gacanta lagu xiro ee qabiilka sheegaya, markaynu diidno waa layna raacayaa, waa layna raacayaa. Laakiin markaynu u sacabtunaa la yidhahdo maanta qabiilkii hebel ahaabaa xaflad leh oo aynu ku garaacno, kan odagaagu intuu kaa tago buu isu sharaxayaa qabiilkiisa, deedna lacag baa la siinayaa, hadhowna carruurta kale ku laynayaa. Adiguna dibadda ayaa joogtaa, iskuul free aad heshaa, cunto free aad heshaa. Laakiin wuxuu xilka Stratford baan maalin tegey, waxaan arkay wiil nin Soomaaliyeed oo wuxuu siimaysanayaa CV. Xamar baan u socdaa buu yidhi. Oo maxaa ka doonaysaa? Qabiilkayga hebel la yidhaahdo ayaan matalayaayo, xil baan rabaa. Xilka uu berri ka helo Soomaaliya, carruurta Soomaaliyeed buu ku laynayaa. Adiguna iskuulkaad carruurtaada geysanaysaa. Ha la diido calamada kaa, ha la qaato, ha la qaato kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, reer UK, reer Birmingham.
Okay, go ahead, Professor.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha guulaysato. Midnimadeena iyo dowladnimada iyo soomaalinimadu ha guulaysato. Ilaahay ha idin barakeeyo idinkana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha xafladdan soo agaasimay, dadka soo agaasimay iyo dadka ka soo qayb galay iyo dadka ka hadlay ee sida wanaagsan uga hadlay ee sharafta iyo karaamada leh, hablaha qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii howlkarka ah ee sharafta iyo maamuuska uga shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, ilma adeerayaal iyo adeerayaal, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, noolaada. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii aynu dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo madaxweyne leh oo iyadu lugaheeda ku istaagtay maalintii Ilaahay gacanteenna soo geliyey wey. 1da Luulyo waa maalintii madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, mudane Allah u naxariisto Aadan Cabdille Cismaan, la doortay. Maanta waa maalintii ra'iisul wasaaraheenii ugu horreeyey uu madaxweynuhu inoo magacaabay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Maanta waa maalintii aynu dhisannay dowlad Soomaaliyeed oo aynu leenahay. Maanta waa maalin weyn oo geyiga Soomaaliya meel kasta oo uu yahay laga dabaaldegayey 63 sannadood ka hor. Maanta waa maalintii reer miyigeenna iyo xoolo dhaqatadeennu ay xoolaha qalayeen oo dabaaldegayeen. Waxaan rabaa marka calankan aynu sidanno ee aynu huwannahay ee sharafta iyo kiraamada leh ee calankeenna Cawaale, goormaa la sameeyey? Calankeenna waxaa la sameeyey 1947-dii. Waxaa ku guulaystay oo sameeyey xisbigeennii halganka SYL ee uu hogaaminayay Cabdilaahi Ciise. SYL halgankii iyo israacintii xisbigii Daraawiishta kadib iyagaa ku guulaystay. Daraawiishtii kadib iyagaa ku guulaystay gaaladii waddanka ku soo duushay, gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga inay ka saaraan oo ka xoreeyaan. SYL baa ku guulaysatay oo isdaba raacisay. Calankan Soomaaliyeed ee aad arkaysaan Calankan aad arkaysaan ee buluug ah ee dhexda xidigta ku leh ee aynu u dabaaldegayno, waxaa Soomaaliya isla qaadatay oo laysla wada qaatay 1951-kii. Meel ku qora. Calankan aad arkaysaan ee dhexda xidigta ku leh ee aynu u dabaaldegayno, dhiig badan baa u soo daatay. Rag dad badan oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo ayeeyayaasheen baa u soo halgamay, u soo dhintay, u soo dhaawacmay, cisbitaalla u galay, u soo gaajooday in mar keliya la gaadho xorriyad iyo soomaalinimo iyo midnimo. Calankan 1954-tii baa xisbigii SYL waxaa laga oggolaaday in magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho fiisha governo laga taago. Maalintii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed laga taago, intii hore waa la qarqarin jiray, waxay ahayd 1954-tii fiisha governo baa laga taagay Muqdisho. Laakiin waxaa shuruud laynoogaga dhigay inuu calanka gumaystaha iyo United Nationka uu ka hooseeyo oo aan kor loo qaadin baa shuruud laynoogaga dhigay. 1956-dii wixii halgankii uu socdaba baa waxaa la oggolaaday magaalo madaxda Muqdisho calankeennu inuu la sinaado calankii gumaystaha. Waxaa la oggolaaday calankii gumaystaha 1956-dii inuu la sinaado. 1958-diina waxaa la geeyey magaalo madaxdeennii labaad ee Hargeysa baa laga taagay. Gobonnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo soomaalinimadeenna saddexda degmo ee inaga maqnaa waxaa ku fogeeyey midna Etoobiya, midna Kenya, midna Faransiiska. Ingiriiska oo aynu dooran weynay, Ingiriiska oo ina colaadinaya oo yidhi maxaa Talyaaniga iiga raacdeen, baa saddexda magaalo ee inaga maqan ee Jabuuti iyo Awa Jigjiga iyo Gaarisa iyo Wajeer ku fogeeyey dowladaha shisheeyaha. 1900 Aadan Cadde, Ilaahay u naxariistay, markii uu dowladda madaxweyne ka noqday waxa uu inoo sameeyey constitution iyo sharci Soomaali oo dhani leedahay. Soomaali oo dhani taariikh ay leedahay iyo sharci ay leedahay ayaa 1961-kii maanta oo kale Prima Luulio 1st July baa loo sameeyey ummadeenna oo inagu hogaaminayeen markii ugu horreysay ee aynu dowlad yeelanno ee calan yeelanno oo cirka u egya. Maanta oo kale waa maalintii gumaystayaashu waddankeenna ka huleeleen. Maanta waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay runtii, oo innaga oo aan aada uga xumahay runtii, innagoo Birmingham malaayiin qof ku joogna oo ay maanta maalinteennii tahay oo maanteennii tahay in dadku wada iman waayaan oo hoolasha lasoo buuxin waayo. Waa ka xumay, laakiin wixii hadda ka dambeeya iyaan sidan oo kale dhicin. Waa maalin qaaliya, qof kasta oo Soomaaliya baa leh. Aan u mahad celinayaa runtii oo ugaasada Mulki iyo odaygeeda saygeeda labaduba ay garab taagan. Waxaan leeyahay Miski, sorry, Miski iyo Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay boqorkayaga iyo boqoradayadaa tihiin, Ilaahay hanoo kiindaayo, madaxdayadii baa tihiin. Ilmaarayaalo, waxaan rabaa marka intaa kadib heestii markii dhaweyd aan qaadayay, waxaa jira abwaankeenii weynaa ee Cali Mire Cawaale ee inoo sameeyey heestii la odhan jiray Soomaaliya Toos ayaa wiigan runtii ciidaha aynu ku jiray geeriyooday. Macallin weyn buu ahaa, raggii ka wax ka dhisay wasaaradda waxbarashadu ahaa, macallin long time, waqti dheera buu ahaa. Meel kasta oo Soomaaliyeed waa looga ducaynayey. Abwaankeenna geeriyooday ee inoo sameeyey heesta calinka, Cali Mire Cawaale oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka, Ohio, ha loo duceeyo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu biidni kariim, calankan ilmareyaal ciyaar kuma iman, hooyo waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay. Calankan 1958-dii baa magaalooyinkeenna waa caasimadda Iyo caasimadda labaad oo Muqdisho iyo Hargeysa labadaba kor loo qaaday oo laga taagay. 3 sano kadibna gumaysigii baa inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Marka waxaan halkan runtii aan rabaa hambalyo ciidaha iyo munaasabadda maanta aynu joogno ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogto inaan uga hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed oon idhaahdo hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo runtii u hambalyeynayaa qarannimadeenna, dowladdeenna Soomaaliyeed ugu horreeya madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan u hambalyeynayaa labada guddoomiye aqal. Waxaan u hambalyeynayaa taliska booliiska iyo ciidamada runtii oo shaqo wacan oo ammaana ka qabtay magaaladeenna caasimadda ee Muqdisho. Innagana waxaa laynaga rabaa hiil iyo hooba inaynu isgarab taagno qarannimadeenna, midnimadeenna. Waxaan halkan uga ducaynayaa runtii meelaha qalalaasuhu ka socdo ee dalkeenniya, ee Hiiraan leh, ee gobolka Sool leh, ee Bayo Bakool leh, ee Gedo leh iyo Jubbaland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo, inuu Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, inuu Ilaahay isjeclaysiiyo, inuu Ilaahay dhammaanteen Soomaali oo dhan uu inagu soo dejiyo raxmaddiisa oo qalbigeenna iyo wadnaheenna aynu isjeclaanno oo hal qof, wiil iyo gabadh, wiil iyo walaal, gabadh iyo walaalkeed, wiil iyo abtigii, wiil iyo habaryartii aynu noqono, insha Allahu bilkariim. Ilmaha rayaalo, 100% waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Miski iyo Cabdiraxmaan. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin ciseeyo, insha Allahu bilkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cadowgiina cagtaa ka hoos. Gabdhaha noo yimid oo na soo sharfay oo Soomaalinimada calanka u soo qaatay oo muwaadiniintan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. 1-da Luulyo waa maalin ka duwan, qiiro gooniya leh, Soomaalinimo leh, waa maalin ka duwan maalmaha kale. Marka waxaan isku ognahay, gabdhow, Soomaalinimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa kaas, taasaa noo ballana. Haye, ku shubee.
Hajabo, hajabo cadowga, hajabo, hajabo cadowga, hajabo.
Sida sida.
Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Matankayga qariye. Matankayga qariye. Iga jacaylba meel dheer idhigaya, iqaada ibidaya. Mahiga jacaylba meel dheer idhigaya, iqaada ibidaya. Ohay xalibaan habsooyimiye, hawaawire hurdalaydiriyo. Ohay xalibaan habsooyimiye, hawaawire hurdalaydiriyo. Wiilkaan lahayaa hortaymido, hawada sare layla duleeyo waa isla hadlo. Wiilkaan lahayaa hortaymido, hawada sare layla duleeyo waan isla hadlo. Iyo caashaqba hubiisalayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto kahari waaye. Iyo caashaqba hubiisalayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto kahari waaye. Halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa. Inayo orod ugu raadshay adigo, wixii uu rabo afka lagama reebay, waan kugu riyoodaa. Inayo orod ugu raadshay adigo, wixii uu rabo afka lagama reebay, waan kugu riyoodaa. Waan ku daalay raadiskaagii, way way way. Waan ku daalay Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxda tahee miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa. Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxda tahee miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa. Adaa xilkasnimo ku wacan, xaniya kuma galo masay, xogteennana nacab ma helo, gobaa tahay xilaajannoy, gobaa tahay xilaajannoy. Adaa xilkasnimo ku wacan, xaniya kuma galo masay, xogteennana nacab ma helo, gobaa tahay xilaajannoy, gobaa tahay xilaajannoy. Intii xusulka ii xaba